Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishanka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso 9-ka caweysnimo aanu idinka soo baahin jirnay telefishanka qaranka ayaa inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaanu si toosa idinku soo baahin doonaa bisha gudaheeda 5:15 maalin kasta oo Jimco ah casarnimada. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinkana, barnaamijkan waxaa kaga qayb qaadataan nambarada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan, idinka oo su-aalihiinana ku salaynaya qodobada ay ka hadlayaan dhakhaatiirtu. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Faadumo Maxamed Ismaaciil oo ka mid a dhakhaatiirta guud ee Somaliland, iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan oo isna garabkayga bidix fadhiya oo ka mid a ama ah madaxa waaxda gargaarka deg dega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Sidii caadada ahayd, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa duray u ekaha loogu magac daray ama loogu wanqalay COVID-19, kaasi oo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii magaalo ku taala dalka Shiinaha oo magaceedana la yidhaahdo Wuhan si kedisa uga dilaacay, islamarkaana si xawliya ugu fiday adduunyada, isaga oo daqiiqado ama muddo kooban gudaheed ku kala xidhay adduunyada. Cudurkani waxa uu dilay xilligan aynu joogno malaayiin dada, iyadoo malaayiin kalena ay u jiifaan islamarkaana xaalad deg dega, iyada oo neefsiinta macmalka ah ay culimada caafimaadka ee gacanta ku haysaa kula tacaalayaan. Inta aynaan haddaba toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ku furanno barnaamijkan ducadii aynu ku furan jiray intii inaga baxday ee geeriyooto, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiye. Inteena bad qabtana Allaha u siyaadiye. Mar kale anoo Ramadaan kariim idinle waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Sidoo kale dhakhaatiirta soo dhawaada baan idin leeyahay, labadiina dhakhtarba. Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd marka hore inaad noo guud marto inta aynaan barnaamijka oo aynu diiradda ku saari doono muhiimadda tallaalka xanuun dhalyaha coronavirus, qaababka loo qaadanayo iyo faa'iidooyinkiisa aynu ka hadli doono. Bal marka hore nooga warran aniga iyo daawadayaashaba halka ay mareyso xaaladda xanuun dhalyaha coronavirus si guud iyo si gaara Somalilandba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaheena reer Somaliland dhammaantood, intana daawanaysa iyo dadkeenan halkan inala jooga ee TV-ga qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantayo.
Sidaa aad, Axmed oo aad tiri, Ilaahay waxaan ka baryayaa inteenii inaga dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Aamiin.
Inteenna inaga bugta ee dhakhtarada jiifta amba guryaha jiiftana Ilaahay inuu siiyo caafimaad sariica.
Aamiin.
Taa haddaan intaa ka gudbo, xaaladeenna guud haddaan dul maro, waxa weeyi dee sidaynu wada ognahayba, cudurku markii uu nagu soo bilaabmay bishii March ee sanadkii hore, waa kii ina soo maray. Bishii May iyo June buu noogu badnaayey sanadkii hore. Haddana hoos buu nooga soo daadegay ilaa bishii January aada muu badnayn ee sanadkani. Bishii January 63 amba 63 qof ayaanu helay.
30 cisho gudahood.
3 cisho gudahood. Bishii February saru u kacay, 280 buu ku dhowaaday. Bishii March oo keliya waxaanu helay 1515 qof ayaanu baaritaankii la baadhayay ku helay.
Waa 15 jibaar in ku
Waa 15 jibaar inta, yani 50% ayaan odhan karaa. Markaa bishii March iyo bilihii ka horeeyey oo dhan baad moodeysa inay isku mid ahaayeen oo bishaa March ay maaragtay la mid ahayd. Dhimashaduna 100 bay ahayd bishii March. Weli ismuu taagin, inkastoo aad moodid cudurku inuu aad moodid hoos usoo yar dhacay bishan Abril ilaa 15-keedii, haddana dhimashadu waxaad moodaa inaanay weli hoos usoo dhicin, waayo 15-kan cishe ee imika bishan March ilaa shalay waxaa dhintay 78 qof intaanu xaqiijinay.
March ilaa intan Abril lagaga jiro.
15-kan Abril oo keliya.
15.
March waxaa dhintay 100. Bishan March, Abril 15-kana waxaa dhintay 78. Waa intaanu xaqiijinay.
Waa inta la xaqiijiyey. Ka badan baa laga yaabaa inaan la ogeyn.
Dad badan oo dhimanayaa jira oo guryaha ku dhimanaya oo aanan ogeyn. Dad badan oo xanuunsanayaa jira oo guryaha jiifa oo aanan ogeyn.
Oon cidina soo
Oo cidina soo report garay. Marka xaaladeenu saasay ahayd. Bishii March buu aad iyo aad noogu kordhay. Bishan Abril wuu socdaa. Inkastoo aad khafiif aan odhan karno hoos buu numberkiisu hoos buu usoo dhacay, haddana weli wuu taagan yahay.
Dowlad ahaan ama wasaaradda caafimaad ahaan maxaa bedesheen? Waxaan ognahay in fasaxii dugsiyadoo kale lasoo qadimay si dugsiyadu fasax u galaan, guddiga heer qaranna ay go'aamo soo jeediyeen. Maxaa idinku?
Waa runtii, waxa weyaan dee go'aanada horta dee kahortagii waa sidiisii uun. Waxa weeyaan inaynu is ilaalino oynu qofku bini-aadmiga isagu is ilaaliyo oo fariimihii wasaaradda caafimaadku ay sheegaysay lagu dhaqmo. Dee taasunbaa dabeetana dowladdu ay xoojinaysay oo dabeetana waa tanoo iskuuladii waa lasoo dejiyo, waa la fasaxay dee si loo kala durkiyo. Waxaa kaloo awaamir kalea lasoo rogay oo laleeyahay dee xafladaha meelaha lagu qabanayo hala joojiyo. Waa kanoo ololo de waxaynu ku jirnaa doorashana wayna kan gelaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo
Wixii laga maarmi waayo in laga tago.
Waa in la khafiifiyaa. Intaasaa la khafiifiyey. Masaajidiyada marka masaajidka lagu tukanayo waa in maaragtay la kala fogaadaa. Waa inuu qofku hadduu soo qaataa sijaadadiisa uu ku tukadaa masaajidka dhexdiisa. De awaamirtaasaa lasoo rogay si dadka loo kala durkiyo oo uu dee fidintii uu fidayey cudurku bal aynu u yarayn karno.
Waad mahadsantahay.
Ayay maarata xaaladeenu halkaasay guud ahaan maraysa.
Waxaan geesta kala eegayaa Faadimo Maxamed Ismaaciil. Faadimo, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka. Waa markii koowaad baan filayaa telefishinka qaranka aad kala qayb gasho barnaamij caafimaad, inkasta oo la odhan karo wasaarad ahaan waxaad ka mid tahay dadka wacyigelinta iyo kaalmaha kale ee bulshada ee qaybo kamida ka qayb qaata. Anoo kusoo dhaweynaya mar kale, waad maqlaysay warbixinta Cabdiraxmaan. Waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta hablaha ah ee dalka gudihiisa ka shaqeeya waktigan. Maxaad tilmaamo ku kordhin lahayd horta marka hore xaaladda xanuunka? Waad arkaysaa siday tahay, dadkii waaweynaa oo laleeyahay way u nugul yihiin xanuunkii, in badan baynu u baqaynaa. Ka dhakhtar ahaan maxaad ku kordhin lahayd talo ee bulshada aad fariino diri lahayd marka hore?
Horta Axmed, waad mahadsantahay walaalo. Kolley Doctor Cabdiraxmaan baa dhameeyey guud ahaan situationka ama xaaladda waddanku aynu ku taagannahay, laakiin waxaa jirta aan doonaya inaan aada ugu adkeeyo pointkaasuu Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay ee ah beryahan xagga doorashooyinka iyo ololahan lagu jiro inay kordhisay kaysaskii inay kordheen. Waayo adduunka annagoo keliya ma aha, laakiin adduunka oo dhan waxaa cilmi baarisyo badan waxay sheegeen in mar kasta oo waxaa la yidhahdo social gathering ama waxa weeyaan yani isdhexgalka bulshada iyo isku socodka bulshada markuu kordhaba, xanuunkuna wuu sii kordhaya. Marka xanuunka waxa kordhinaya waxa weeyaan hal qof baa laga yaabaa inuu infectionkii qabo ama xanuunkii qabo, uu deetana uu qaadsiinayo dad badan. Imika waxaad aragteen xafladahoo kale marka maxay la sameynayo ololaha ama dee maxay musharaxiinta oo kale ay isugu imanayaan hoolal oo kale, waxaad arkaysaa dadka ugu badan ee yimaado waa dad waaweyn ayay maxay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hal qof oo xanuunkii qaba markuu hoolkii uu soo galo wuxuu Sareynayaa dadkii oo dhan.
Inuu wixiiba sareeyo.
Ku darso oo welibana waxaa jira dad badan oo naga soo galay xagga wadamada kale ajnabiga sida UK oo kale, oo iminkanu ognahay inay jiraan strains cusub ama waxaa la yidhaha variant cusub ama nooc cusub oo viruska ah, oo inta badan virusku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo mutation buu sameeyaa ama isbedel baa ku dhaca.
U gurguura.
Ha, marka isbedelkii ku dhacay markaa nooc cusub buu dhaliyo haddana isla coronaviruskiiya. Marka UK wuxuu ka mid yahay wadamada inta badan ee lagu sheegay noocyada cusub ee viruska. Marka waxaynu cabsi aanu ka qabnaa ama aynu ka sheegsanahay inay jiraan dad badan oo ka soo galay UK oo wadanka soo galay oo laga yaabo inay viruska cusub ay sidaan oo maxay ay keeneen. Taasna waxay keentay xafladahan badan iyo ololahan badan iyo dadkan isdhexgalka badan iyo dadkeeniyo aanay isticmaalin ka hortagii iyo face mask iyo waxaasoo dhan, haddana dadkii ay isku dhex jiraan. Marka intaasun baan kusoo kordhin lahay oo aan isleeyahay waa very important point ama yani muhiim weeyaan in la sheego.
Waad mahadsantahay. Cabdiraxmaan aan ku noqdo. Cabdiraxmaanow, Somaliland waxay ka mid noqotay wadamada helay tallaalka ay bixiyaan qaadhaan bixiyaasha Somaliland caafimaadka ka taageera ama dalalka soo korayaba.
65,000 oo qof tallaal ku filan baa dalka soo gaadhay. Si habsamiya baa loo bilaabay. Bal horta xaaladii tallaalka nooga warran, halkay maraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runta, Axmedo, waxa weeyaan waxaynu ka mid nasiib u helnay inuu ina soo gaadho in ka mida tallaaladii adduunka lagu sameeyey. Markaa 65 tallaal oo yani marka laleeyahay tallaal, waxa weeyaan intii qofka lagu tallaalayey ayaa ina soo gaadhay. Markaa waanu dee si fiican baa runtii wasaaraddu u qabatay. Horta markii hore waxaa loogu talagalay bal dad gaara, waayo 65,000 dee inama kafaynayso inagoo dhan. Marka waxaa loogu talagalay dadka aan is odhan karno dee way u halis badan yihiin cudurka. Waxaa ka mid a dadkaas shaqaalaha caafimaadka, askarta, booliiska oo askar gaar ahaan Qayb ka mida ciidamada, dadka waaweyn ee da-doodu amba 50 amba 60 ka weyn tahay.
qayb ka mida.
Markaa dadkaasaanu dee ugu talagalnay in markaa la talaalo. Wada goboladoo dhan baa loo qeybiyey uu ka kooban yahay, ka kooban tahay Somaliland. Markaa waanu bilownay runtii, dee qeybtiisii hore way soo dhamaatay, phase-kii aynu odhan karno. Marka waxaanu 65-kii waxaanu ilaa hadda isticmaalnay 53,540 tallaal ayaanu isticmaalnay. Waxaa hadhay oo weli aan la dhammaystirin yani 11,460 tallaal. Kuwaas iminkana wuu tallaalkii weli wuu socdaa, waayo campaign-kii weynaaye markaa dee aanu qaadnay waanu kasoo yaraynay. Tallaalkii waxaa la dhigay meelo u gaara oo ay ka yihiin xarumaheena ka mid ah Caafimaadka.
caafimaadka.
Markaa saasuu u socdaa. Runtii si fiican baynu maaragtay ay dadku u qaateen. Annagu markii hore waxaan islahayn runtii waaba dadku aada u qaadan maayaan, laakiin dadkii runtii way qaateen. Intaa yara hadhayna.
Maxaad ugu maleynaysaan dadku inay qaadan waayaan?
Dee waa tan adduunyada waxa la leeyahay talaalku sidaasuu yahay, sidanuu yahay. Kutiri kuteen badan ayaa laga fidiyaa tallaalada had iyo goor amba waxyaabaha markaa la qabanayaba.
Wax ma ka jiraan markaa ku jira kuteenta?
Maya, may, waa laga yaabaa dee in horta asalkaba tallaal kastaaba iyo dawo kastaaba Way leedahay, wuu leeyahay wax dhibaato ah oo qofka biniaadmiga, dadka biniaadamka qaarkood oon dadkoo dhan ahayn soo gaari kara.
Wuu leeyahay.
Xumadu inuu yeesho waa laga yaabaa, madax xanuun yeesho, daal yeesho iyo waxyaaba xataa mararka qaarkood kasii waaweynoo dee dhibaato qofka ku dhici karta. Dee tallaalkii aynu qaadanaynay dee Yurub oo dhan baa markaa qaadanaysay. Ingiriisku isaga ayaa ugu badnaa intuu qaatay.
Isagaana sameeyey. Oo Jaamacad dalkiisa ku taala laga sameeyey.
Isagaana sameeyey. Marka dee inagu markaynu dowladahena yareera markaa soo koraya, inta badan waxay ku xidhan yihiin hay-adahan adduunka. Markay hay-adaha adduunku yidhaahaan wallahi tallaalkani waa tallaal socday oo la sii daayey, dee markaasaanu inaguna magaranaysa qaadana oo baadhitaan weyn inagu kuma samayn karno. Markii dadkii la tallaalayna ilaa hadda dee waxaan odhan karaa 53,000 kun qof wax dhibaato weyn oo aan ka badnayn dee xanuunkaa yare meesha laga tallaalay iyo Ha, iyo dee xumad yar baa laga yaabaa, daal sisi qofku inuu yar noqdo mooyaane, wax qofna noo soo wariyey oo
oo tallaal kastaana samayn kara. 53,000-ka kunba ma la socotaan xaaladooda oo ma ka daba tagtaan oo ma ka warqabtaan?
De horta de waa laga warqabaayo. Waxa qofka marka la talaalo markiiba waxaa la yidhaha haddii ay dhibaata kugu dhacdo waa inaad noo soo warisaa, soo maad garan. Marka dee waa la daba socdaayo, haddii war yimaado waa la diiwaan geliyaa. Marka waxa weya waa lala soconayaa ilaa hadda dee oo ay dee aynu bil marino waan ugu ku dhodhownahayba intii aan bilownay. Wax xaalado waaweyn oo xanuun ahoo amba dee ka yimid tallaalka oon haynaa hadda ma jirto.
Xagga Faadumana noqonaya, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta xaawaleyda ah ee dalka gudihiisa ka shaqeeya. Sidee u arkeen bahdiini horta tallaalka marka hore? Adigu ma istallaashay, Faadume?
Anigu haa, waan istallaalay.
Qoyskaaga hooyo hadday nooshahay ma tallaashay, waalidka, habaryaro?
Haa, dhammaan familigayga waan wada tallaalay. Anaa markii hore isku horeysiiyey tallaalka. Markii dambe hooyaan tallaalay.
Oo hooyadana waxay leedahay macaan bay leedahay. Waxaan kaloo aan tallaalay ayeeday, waxaan tallaalay habreerahay, familigayga intaan isleeyahay inta u baahan ka mid ahna targetka ama dadka lagu talagalay inay qaataan tallaalka, oo ah dadka 50 jir iyo wixii ka weyn ee la nool xanuunadan macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale la nool oo dhan, way iswada tallaaleen. Wax dhibaato ah oo ka badan calaamadaha caadiga ee laga arko tallaalka, sida maxay xumadoo kale, jidh xanuun oo kale, daal yar oo kale, waayo anigu waxaasoo dhanba waan arkay, waan isku arkay. Taasina waxay sheegaysaa in muxuu ahay tallaalkan uu yahay active, inuu yahay ama inuu shaqeynayo, uu jidhkii u galay, uu jidhkiina uu bilaabay inuu sameeyo difaac ama immunitygii ay taasi ay noo cadaynaysaa. Marka Waxtar la imanayaba.
Wixii waxtar la imanayaba.
Marka qofka hadduu isku arkaba calaamadaha ka dambeeya tallaalka, taasi waxay sheegaysaa inay tahay calaamad weyn inuu qofkani uu sameynayo immunityga ama difaacii jirka inuu sameynayo, oo ah wixii sababtii aanu ku talagalnay inuu qofku isku tallaalo. Waxaa jirtoo kale dadku waxay yara aaminsan yihiin tallaalkan la qaadanayo inuu 100% uu xanuunka uu ka hortegayo. Waxa fiican in dadka la fahansiiyo tallaalku xataa hadduu yahay tallaalka 100% adduunka ugu wanaagsan ee ugu sarreeya, ma jiro tallaal 100% ka hortegi karaya xanuunka ama viruska. Laakiin dhammaan tallaaladu waxay dhammaantoodba ay isku wada raacsan yihiin inay ka hortegayaan inuu qofku hadduu xanuunku ku dhaco coronavirus, haddii xanuunku ku dhaco COVID-19 la yidhaahdo, inaanu qofku ku yeelanaynin calaamado khatar ah ama naqasku inuu ku dhigo oo kale, uu safmaraynaya oo kale ama dhimashadii. Marka cabsida ugu weyn ee aynu ka qabno xanuunka waxa weeyaan waa dhimasho iyo in qofkii hosbitaal la geeyo ama ICU ama u baahdo oxygen u baahdo. Ha, marka taasaa ugu khatar badan. Taasina tallaalku 100% adduunka wuxuu isku wada raacay, hadday tahay hay-adaha caafimaadka adduunka, hadday tahay khubarada cilmi baadhisada ku jira, dhammaantood waxay isku wada raaceen in tallaaladoo dhani ay ka wada siman yihiin in uu ka hortegayo xanuunka khatartiisa. Hadduu qofku xanuunka ku dhaco, wuxuu ku noqonayaa safmar, waana hadafka ugu weyn ee aynu ka leenahay tallaalka. Waxaan kusoo qaadaya example practical oo cad ama la arkay. Wadanka la yidhaahdo UK la yidhaahdo, bishan January sanadkan 2021-kii kaysasku way badnaayeen. Yani maalin walba waxaa u dhiman jiray UK 1800 oo qof, 1900 oo qof, intaas u dhexaysa. Markii tallaalkii la qaatay, kaysaskii ama xaaladihii dhimashadu way soo yaraanayeen ilaa maanta aynu taagannahay dhimashada per day ama maalintiiba waxay u dhexaysaa 10 qof ilaa 30 qof inta udhexaysa.
Halkee 1800-ka ahayd?
Xaggay ka ahayd intaas. Marka waxaad arki kartaan in effectiga ama saameynta uu leeyahay tallaalkani leeyahay inay aada u weyn tahay, oo ah ujeedada ugu weyn aanu doonayno waxa weeyaan in dhimashada uu yareeyo. Maaha inuu xanuunka 100% uu joojiya, maaha. Xanuunku istaagi maayo. Yani xanuunku waa xanuun ku wareegaya dhulka oo dadkao dhan ku wareegaya oo dadkao dhan isqaadsiinayaan.
Inuu rigli noqdana weliba laga yaabo oo uu sii joogo.
Uu sii joogo.
Muddooyinka soo socda.
Exactly. Laakiin in nagu noqdo safmar oo kale, sida duriga caadiga oo kale uu nagu noqdo, taas weeyaa muhiimadda ugu weyn ama hadafka u weyn uu tallaalku leeyahay.
Faadumay, waxaa jirtaa tallaalka Somaliland la keenay waxaa la dhahdaa AstraZeneca. Waxaa soo saaray dowladda Ingiriiska imkaa tusaalaha usoo qaadanayso. Ka ay dadkooda siinayeenna kan uunbuu ahaa. Markaad eegto xogaha iyo cilmi baadhisaha tallaalkan laga sameeyey, maxaa waxtarkiisa iyo waxyeelada lagaga sheekeynayo oo meelaha qaar la odhan karo Midowda Yurub oo dowladda Ingiriiska mararka qaar aad moodo inay si ugu challenge garaynayaan, maxaad adigu ku dari lahayd?
Horta tallaalkani wuxuu la mid yahay un tallaaladan kale ee caadiga lasoo saaray Maraykanka iyo waddanka Jarmalku ay soo saareen ayuunbuu ka mid yahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxyaabuu kaga yaro duwan yahay ama uu kaga fudud yahay tallaalada kale lagu haysan karayo ama wadamada badankooda uu gaari karayo. Marka tallaalkani wuxuu kaga fiican yahay tallaalada kale, waxa lagu hayn karayaa tallaagada caadiga ah, talaagadeenan caadiga ee guryaheena taalla ayaanu ku haysan karanaa. Xagga tallaalada kale ee Maraykanka iyo Jarmalku, iyagoo ay u baahan yihiin tallaagado waaweyn oo aada awoodoodu u weyn yihiin oo u baahan yihiin like -70 oo kale, 70% Centigrade wax ka hooseeya Oo aada u qaboojinaya oo wadamo badan aanay awoodaan lahayn.
Aad u qaboojinaya.
Marka tallaalkani wuxuu ku fiican yahay horta waddan kasta uu qaadan karaya, waddan kasta awoodda uu ku haynayo way haystaan, way leeyihiin. Waana siyaasadeynayaan oo de kolley siyaasadna way ku jirtaayo. Ingiriiska markuu ka baxay Midowgii Yurub iyo kolley waxaasna way saameynayaan inay muxuu ahaayey ay ka soo saaraan hadallo ama ku tirakuteen iyo waxaas oo kale. Laakiin wax so far intii la sameeyey cilmi baadhisyo badan baa la sameeyaa, maalin walbana cilmi baadhisyadu way socdaan. Weli inta badan waxyaabaha laga sheekeeyo tallaalkan AstraZeneca Oxford waxa weeyaan inuu sababo xinjiro. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey, oo Maraykanka uu sameeyey, oo wadamo badan ay sameeyeen, oo Israa'iil ay sameysay, oo UK ay sameeyeen, waxay sheegeen inaanu jirin wax xidhiidh u dhexeeya xinjirowga iyo tallaalkan AstraZeneca Oxford, wax u dhexeeya inaanu jirin ama tiradii dadka xinjirowga uu ku dhici jiray inaanu ka badnayn sidii caadiga ahayd.
AstraZeneca.
Marka wax isbedeloo badan oo jira ma jirto.
Dadka xinjirowga soo report gareeyey intooda badan, soo cilmi baadhisaha qaar may sheegin in markooda horeba dhakhaatiirtooda ay marka hore ku xidhnaayeen intaan COVID kuma jirin dad xinjirowga laga daweyn jiray, soo kuma jirin?
Kolley ha, way ku jireen, laakiin marka la sameynayo cilmi baadhisyahan oo kale waxaa la eegaa waxaan imika dhacay ama dhacdadan imika dhacday iyo waktigii ka horreeyey baa lasku eegaa ama lasku compare gareeya. Marka waxaa la ogaaday Ha, lasbarbar dhigaya.
Lasbarbar dhigaa.
Marka waxaa la ogaaday in tallaalka qaadashadiisa aanu kordhinaynin khatartii hore uu lahaan jiray xinjirowga. Xanuunka xinjirowgu leeyahay, khatartuu qof walba uu ku dhici karayo ama percentageka uu qofku ku dhici karayo inaanu kordhinaynin tallaalkani ayaa horta lasku raacay oo WHO iyo hay-adaha caafimaadka adduunka ay sheegeen.
Iyo hay-adaha kale ee caafimaadka qaabilsan, ilaa hay-adda caafimaadka Yurub u qaabilsan.
Iyo hay'adaha Yes. Ay wada sheegeen.
Cabdiraxmaan baan ku noqonayaa. 53,000 iyo dhowr boqoloo qof baa tallaashan, soo maaha? Miyuu jiraa qof isagoo xaalad adag kala kulmay tallaalkaa laydinku soo celiyey?
May, waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, markii horena waan igii sheegay, waxa weeyaan 53,000-kaa kun ee qof amba dee intaa aanu tallaalay, inkastoo aanan numberku ilaa intaasuu yahay 53, 54, 55 meelaha uu marayo. Wax qof dee yidhi mital boqol qof leey u dhintay talaalkii ma hayno. Qof yidhi dee xaalad weyn baa ila soo gudboonaatay oo markii aan istallaalayba xaalad ila gudboonaatay weyni maanaan arag. Marka dee waxaan odhan karnaa siday Faaduma u sheegtay, dee way dhici kartaa, inagu maynaan baadhin oo maynaan eegin, way dhici kartaa waxaan la sheegsheegayaa xinjirowgan iyo waxaan inuu la kulmay amba dee uu ka mid yahayba waxyaabaha maaragtay keenaya uu keenayaba. Laakiinse dee waxaa laisku qiyaasa had iyo goor waxtarka uu leeyahay talaalku iyo waxyeelada uu keeni karo. Cudurkii baa jira, cudurkiibaa dadkii laynaya. Tallaalkana wuxuu leeyahay waxtarna wuu leeyahay, waxyeelana wuu leeyahay. Marka waxaa la eegayaa war mayn dadka ma tallaala oo waa kuwan u dhimanaya ilayn oo u dhaawacmaya cudurkiiye, inagoo de laisku miisaamo waxtarkiisiiyo wax ayaa markaa la eegaya oo la odhanayaa ma socodsiinaa mise ma inagoo og isagoo laga yaabaa inuu dhibaato leeyahay. Waayo cudurkiibaa dee dhibaatada inagu haya, cudurka dhibaatadu inagu haya ka weyn intuu inagu hayn lahaa tallaalku. Marka dee xaaladdu waa sidaa marka la sheegayo waxyaabaha dhibaatooyinku keeno. Marka iminkana xag wadankeenana dee 55-kaa qof dee weli wax dhibaato weyn oon ku haynaa ma jirto.
Waayahay, kaalintii dadweynaha ee barnaamijka ayaynu markan u jeedsanaynaa. Soo dhowaada, Ramadaan kariim. Waxaan idinka codsanayaa in su-aalihiina ku ekeysaan qodobada uu barnaamijku ka hadlayo. Doctor Faadimo iyo Doctor Cabdiraxmaan baa barnaamijka marti iigu ah. Maxaa su-aal ku saabsan tallaalka ee aad ka qabtaan aada weydiin lahaydeen dhakhaatiirta iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka? Injineer Xasan Maxamed Jaamac, qofka koowaad. Ha, asalaamu calaykum.
Suma meeshan talaalka suma.
Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka, walaal soo dhowow, codkaagana kor u qaad.
Waxaan weydiinayaa dhakhaatiirta. Ya.
Soo daa walaal su-aashaada.
Qofku markuu talaalo mar labaad muku noqon karaa talaalka markii hore hadduu ku xanuunsaday?
Waayahay doctor, su-aashaad maqlaysaa.
Ha, wuxuu Waa aad baad mahadsan tahay. Su-aashu waxa weeyaan, qofku mar hadduu qaatay, uu ku xanuunsaday, mar labaad ma qaadan kara? De xanuunkayga waa inagii nidhi cudurku tallaalku wuu leeyahay xanuun yar, xumad wuu leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale dee xanuun yar oo kale. Laakiin mid baa jirta, qofku markii hore haddii uu waxay jirta waxyaabahan laga sameeyey ayaa laga yaabaa qofku inuu u noqon karo xasaasiyad oo laga yaabaa ka hor iman karo.
Macnaha jirkiisu ka hor iman
Markaa taasi hadday dhacday markii hore, dee marka labaad waa in laga ilaaliyo Ha, oo markaa dee waaba laga yaabaa inuu ku dhintaba moogta haddii mar labaad lagu celiyo.
oo aanu qaadan. Haddii jirkiisu markaa jawaab noqoto,
jirkiisu diido. Ha, taa mooyaane, laakiin xanuun yar oo kale, xumada iyo waxaa mooyaane, ma u qaadan karaa qofku.
Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum. Hello, may maqlaysaa walaal? Hello, codkaaga kor u qaad adoo raalli ah. May maqashaa? Waan ka xumahay, waxaan filaya inaynaan ismaqlaynin. Qofka kugu xiga ayaan jeclahay inaan uga faa'iideeyo fursadda. Hallo, asalaamu calaykum. Hello, hello, soo dhawo walaal. Shaashadana ka yar durug si aynu isu maqalla adoo raalli ah.
Waan ka dhawaayo hadalna.
Maxaad su-aal qabtaa? Magacaaga iyo halka joogtana ku bilow.
Ibrahim Cali, waxaan joogaa New York.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka, xanuunkan marka dadkeena badanka may qaadan, dhakhaatiirta qaadatay. Markaa dadkan dhalinyarada siduu xanuunku muxuu dhalinyarada ma horla hatay qaataan?
Safmareenka miyaa markaa?
Tallaalka.
Mise tallaalka? Su-aashaada inaad qeexdaan jecelahay. Ma waxaad leedahay tallaalka dadka dhalinyarada ahi maxay u qaadan waayeen? Ma waxaad leedahay maxaa dadka? Su-aashaada ku celi.
Waxaan ulahaa doctoorka
Hahe.
Tallaalkana marka may qaadan dadka dhakhaatiirta mooyaane. Markaa laakiin iska difaaci lahaa baa leeyahay xanuunkaa jira doctoorka.
Waay Cabdiraxmaan.
Waxa aad buu mahadsan yahay su-aashaasi. Waxa weeyaan, horta dee inta laynoo keenay waa inti waa 65,000 bay ahayd.
Waa tiro aada u yar.
Tiro aad u yar.
Markaad la eegayo tirada dadweynaha Somaliland.
Dabeetana dee intii Markaanu halistii eegnay, markaa waxaanu isnidhun bala dadkaasa uga halis badan, dadkii baanu siinay.
ciddii halis
Haddii aynu hello dee in horta in dadkeenoo dhan la tallaalaa waa ujeedo, soo maad garanin? Waa waxyaabahaanu doonayno. Laakiinse de sida loo kala halis badan yahay, dadka waaweyn, dadka frontka ayaa lagu bilaabaya.
Waad madsantay. Faadumay, maxaad ku daraysaa?
Ha, waxaan ku dari lahaa horta kolley Somaliland oo keliya maaha, oo waxa weeyaan adduunka oo dhan waxay isku raaceen in marka hore la siiyo dadka difaaca hore ku jira ama shaqada xagga hore ku jira. Marka waxa weeyaan 20% ayaa waddan kasta adduunka ah lagu bilaabay. Marka annagoo keliya maaha, waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha caafimaadka ee hosbitaalada ka shaqeeya ama MCHada, meel walba oo shaqaale caafimaad joogaan ay ka shaqeynayaan. Waxaa ka mid ah dadka ka shaqeeya xuduudaha laga soo gelayo, sida airportyada oo kale iyo xuduudaha. Waxaa ka mid ah booliska, waxaa ka mid ah macalimiinta, dadka inta badan ku dhex jira bulshada ee khatarta ee halista ugu weyn ku jira ayaa lagu talagalay. Waxaa lagu talagalay oo kale inta soo hadha dadka waaweyn ee 50 jir iyo wixii ka weyn ee leh xanuunadan sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, waxaasoo dhan.
Intii lagu nuglaanayay.
Ha, marka maaha wax Somaliland oo keliya u gaara maaha, waa adduunka oo dhan ayaa maxay taa sameeyey, waayo tallaalkii baa yar oo shirkadihii soo saarayay tallaalka ayaa waxay soo saareen 20% in adduunka oo dhani ay qaataan inta sanadkan ka harsan. Marka kambaniyadu waxay soo saareen, waxay yidhaahdeen in sanadkan intaanu dhammaanin la tallaalo 2 bilyan oo qof. Marka 2da bilyan ee qof waxa weeyaan waa 20% adduunka dadka ku nool oo dhan, oo ah dadkan aan qeexay aan sheegay. Marka waxaan dadka u sheegayaa ma aha wax Somaliland keliya u gaara maaha, laakiin waa wax adduunka oo dhan uu leeyahay weeyaan.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hello, asalaamu calaykum. Hello, calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Ha, soo dhowow.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Ka yar durug ama iska naaqus shaashada adoo raalliya walaal.
Maxamed Xuseen Khaliif oo jooga Hargeysa, Sheedaha.
Waxaan doonayaa qofka hadduu macaan dhiigkar leeyahay uu mar qaato talaalka, mar labaad oo iska daayo, muxuu la kulmayaa mise inuu dhamaystaa wanaagsan?
Ma qaybta labaad ee xoojinta mise
Qaybta labaad.
Waayo, Faadimo.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta inta badan dadka khubrada waxay sheegaan, waxay idhahdaan qofku markuu qaato dooska koobaad ama tallaalka koobaad, ha, qaybta koobaad markuu qofku qaato, waxaa la idhahdaa ilaa 60% ilaa 70 ayuu difaacu kor u qaadaya. Marka labaad uu qofku qaatana, waxa laga yaabaa inuu ilaa 100% u gaadho. Marka koobaad uu qofku uu qaato, sidaa aan sheegay, ilaa 70%, 60 intaa udhexaysa ayuu tallaalku kor u qaadi karayaa difaaciisa. Laakiin ka labaad ayaa aad usii muhiim ah oo kor usii qaadaya ama boost baa la yidhahdaa, ama difaaci buu sii xoojinaya.
Kordhiye.
Wuu sii kordhinaya. Ha, marka waxaan ku talin lahaa, welibana macaan buu leeyahay ayuu sheegay, inuu qaato maxay dooska labaad, insha Allah.
Qofku, Faadumay, haddii intuu qaybta hore qaato uu is iraahdo 70% kaasaa kugu filan ama 70%-ka, qof da-yar oo aan xanuuno badanna aan lahayn uu yahay, ka waran iyada oo uu iska daayo xoojintii labaad?
Wallahi dee taa horta inta badan waxyaabaha laga hadlo waxaan idhaahnaa haddaanu bahda dhakhaatiirta nahay evidence based medicine, yani waxa weeyaan caafimaadka inta badan waxa loo raadiyaa waxa la yidhahdo daliil ama caddayn. Marka weli caddayn ma hayno, oo waanigan aan sheegay maalin walba waxaa jira cilmi baadhisyo badan la sameynayo, waxyaaba badan la sameynayo.
Viruska Laftiisa waa cilmi baadhiso ku socdaan.
Ha, marka maalin walba wax cusub ayaanu baranayna, laakiin waxaynu mar kasta aynu dadkan ku wacyigelinaynaa, welibana dadka aadka ugu baahan ee nugul, ee u nugul, in labada qayboodba ay qaataan.
Way, qofka xiga iyo su-aasha xigta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa mar kale, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Waa barnaamijkii caafimaadka.
Alo.
Casar wanaagsan. Ma nala socotay?
Waxa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shaashada ka durug, aynu ismaqalla walaale, haddii kale salaamtun bay nagu soo noqnoqonaysaa.
Walaal, waay. Waayahay, waxaan weydiin lahaa su-aal baan weydiin lahaa.
Waayahay, soo daa
Su-aashaas waxa weeyaan qolada caafimaadkaan weydiin lahaa. Waxa weeyaan horta anugu waan istalaalay.
Waayi.
Markaa talaalka aan qaatay horta yar madax xanuun iyo waxyaabo yaroo kala duwan waan ku yar arkay.
Waayi.
Marka su-aal baan yar weydiin lahayo, saameyn miyuu ku leeyahay macnaha guruubada uu dhiigu, dadku waa kala wada dhiiga, way kala duwan yihiin.
Haye.
Markaa saameyn miyuu ku keeni karaa tallaalkani macnaha guruubadan dadka ay kala yihiin?
Ee dhiigga, noocyadii dhiigga.
Ee dhiigga, ha.
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Yani su-aasha maan runtii aada u fahmin.
Aan ku fahansiiyo. Dadka dhiigyadoodu bay kala qaybsan yihiin, A, B.
May, su-aasha waan fahmay. Yani waxa weeyaan dee taa shaqa kuma leh. Waxa weeyaan talaalku waxa la shaqa ku leeyahay ma jirto. Waa sidii qof dawo qaatoo kale. Markaa qofkii dee wuxuu qaatay tallaal. Qofkani waa isagaa A iyo B iyo waxaas leh jirkiisi leeyahay. Marka wax dee aanu anagu leen aragnay oonu leenahay qofka wixiisii buu bedelaya, dhiiggiisii waxbuu bedelaya, ilaa hadda lama hayo. Oo haddaanu su-aashiisa dee dhinac kale ujeedin.
May, waxbaad ku dari lahayd, Faadumay?
May, intaas.
Waay, qofka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, waan ka xumahay daawadaha fursaddiisu inay ka khasaartay. Aan kusii socdo dhinaca daawadayaasha. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhow, Ramadaan kariim.
Niyo bahalku ma leeyahay bargo oo qofka talaalka hore qaata haddii uu ka kale waayo ee 3 bilood kabacdi loogu talagalay in la qaato, inuu bargo ku dhaco dee wa uu khasab uu ku keeno?
Oo wax dhibaatyo ay ka daba yimaadaan.
Haddii aan waktiga ugu habboonaa la helin, leanna inagu kii hore aynaan weli dee ayaan inoo soo wara dhamaaninba.
Waad mahadsantahay walaal. Waayi, Cabdiraxmaan.
Maya, dee horta talaalkii waad qaadatay, khalaas, dee waad qaadatay, wax dambe oo soo hadhay ma jiro. Waa talaalkii hore. Haddaanaad kii dambe iskuma xidhnaa.
Wejigii labaad.
Ujeedada loo la leeyahay ka dambe waa tii Faaduma soo sheegtay. Waxa weeyaan inuu dee kii hore difaacii uu jidhku samaystay inuu sii xoojiyo si uu cudurkii markaa aynu uga badbaadno. Laakiin haddaad mid qaadatay, midkaa dee laga yaabaa inuu Ilaahay kugu badbaadiyo. Dee waa tii Faaduma sheegtay oo 60% aad qaadatay, dee sidaasuu ku tegey kaasi. Ka labaadna waxaa loogu talagalay, san kuu sheegay, In dee jidhka wixii uu soo daynayey uu isku difaacayey in uu la xoojiyo. Marka waxa isku xidhan dhibaato uu keenayaa ma jiro. Dee waxaan rajeynayaa inuu inoo yimaado kii kale oo dadkao dhamina ay qaataan.
Dhibaata kuma jirta baan leenahay haddii aad kii hore heshay iyo haddaad labadaba hesho, waxba farqi weyn.
Ha, kii hore haddaad heshay difaac baa jidhkaagii abuurmay, difaacaasi in waxbuu kuu tari doonaa insha Allah. Ka labaadna dee difaacunbuu sii xoojinayaayo.
Kordhinaysaa, Faadumay? Waaye, qofka xiga ayaan leeyahay su-aasha. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan ku sii maqlayaa adoo raalliya, shaashadda ka yar durug ama iska yar naaqus. Hadalkaa inagu soo noqnoqonaya, waktiguna wuu inagaga lumayaa. Magacaaga iyo su-aashaada oo wada socda adoo raalliya.
Magacaygu waa Jimcaale Xuseen Saalax, kasoo hadlay Burco.
Waayahay, ma nala socota, Jimcaalow?
Waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haa, soo daa.
Haddii qofkii uu qaatay tallaalkii,
Hahe.
xanuunkiina ma la oran karaa tallaalkii hore shaybkiisii uu bedeli karaa xanuunkii marka dambe jirka si mar labaad soo gelaya?
Ka hortagii waay haddii aan
Qofkii qaadanayo marka xanuunkii tusaale ahaan iminka uu ku jiro bilo 3 bilood oo kale tallaalkii uu qaatay, ma la oran karaa xanuunkii shape kale wuu kusoo geli karaa jirkii?
Waayahay, waad fahanteen baan malanaya, doctor.
Waan u malaynayaa.
Waay.
Marka su-aashiis waxa weeyaan, haddii qofku tallaalku qaato oo kale, xanuunku ma ku dhici karayaa bilo kadib?
3 bilood markuu jirkiisa ku jiro tallaalkii, miyuu nuglaanayaa qofkii oo uu soo geli karaa?
Horta 3dan bilood ayaaban la hubinba inuu jirka uu ku jiri karo tallaalku. Weli lama sheegin tallaalka intuu jirka uu active ka yahay ama uu ka shaqayn karayo ama uu ka hortegi karayo xanuunka. Lama oga taa weli, 100% lama sheegin. Laakiin ha, waa la sheegay, khubaradu waxay yidhahdeen weli wuu jiraa khatar ah in qofkii oo tallaalkii qaatay inuu xanuunku uu ku dhici karayo mar labaad, waayo weli ma hayno 100% xog caddaynaysa inuu qofkii uu tallaalkan u qaatay uu ka hortegi karayo 100%. Anigii markii hore aan sheegay, aan idhi tallaalkan 100% kama hortegi karayo viruska, laakiin wuxuu ka hortegi karayaa inuu qofkii uu ku dhaco xanuun adag ama uu qofkii u dhinto oo kale ama uu u baahdo dhakhtar oo kale in la geeyo. Waxaanan u baahanaya inay dadku ay aada u fahmaan tallaalku hadafkiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu ka hortago xanuunada halista ah, ama inuu qofku maxay naqas ku dhigo oo kale ama dhimasho oo kale uu keeno ama qofka oxygen u baahdo ayaa maxayda muhiim ah.
Khatar baa lagu yaraynayaa 70% ama 80 in ku dhow.
Ha.
Waay.
Marka laakiin waanu keeni karaya oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii ku dhaco. That's why ayaa markasta loo yidhaahdaa, adigoo tallaalkii qaatay waa inaad maaskan aad xidhatid, waa inaad dadkii aad ka fogaatid. Maaha inaad tidhaahdid tallaalkii waan qaatay oo 100% waxaan hay safe. Safe still ma tihid, waayo markaad maaska aad qaadatid waxaad sii yaraynaysaa khatartii uu xanuunkii uu kugu sii dhici lahaa. Tallaalku waxa weeyaan waa mid ka mid a ka hortagga xanuunka. Wuxuu la mid yahay maaska, wuxuu la mid yahay faara dhaqashadii, wuxuu la mid yahay kala fogaanshaha. Marka waa inay dadku ay sidaa u fahmaan inuu tallaalku la mid yahay maaskan iyo farxalka iyo kala fogaanshaha iyo ayuu la mid yahay.
Faadumo. Waxaa jirta, Faadumoy, dad badan oo kutirikuteenta tallaalka laga faafiyey, in badan oo kamid oo rumaysatay, dad waaweyn ha u bataan, oo tallaalkii dabeetana ka hor yimid oo aan qaadanin. Maxaad ka odhanaysaa iyaga kuwa aad odhan lahayd, adigoo ka faidaysanaya fursadda?
Waxaan odhan lahaa horta tallaalkan waxa lagu talagalay dadka waaweyn ayaa priority-ga ugu weyni iyaga weeyaan, iyagu maxay saaran yahay. Haddaanu eegno annaga dadkeena shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya badankoodu waxay yihiin dad da'doodu ay tahay da' dhexe, da' yar ayay u badan yihiin. Anugu shakhsiyan waxaan garanayaa dad badan oo shaqaale caafimaad oo xanuunku ku dhacay, laakiin aan khatar badan ku dhicin. Laakiin dadka inta badan ee khatartu ku dhacaysa ee xanuunka la soo dhacaya ama hosbitaal u baahanaya ama dhimashaba u keenaya waa dad waaweyn. Marka dadka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in tallaalka ay qaataan, waxyeeladuna ay naga yaraato, waxa weeyaan waa dadka waaweyn. Marka dadka waaweyn waxaa leeyahay tallaalka ha qaataan, idinkaa la idin sameeyey tallaalkan la idin keenay. Shaqaalaha caafimaadka iyagu Waa seef laba afla weeyaanoo dee dadkiina way daweynayaan, oo waxa laga yaabaa haddii iyagu xanuunka ay leeyihiin in dadkii beeshanada ay ku faafiyaan, iyagana beeshanadii bay kasoo qaadayaan. Marka sababtaasaa loo yidhi shaqaale caafimaadka iyo dadka kale ee bulshada ku jira inay qaataan tallaalka. Laakiin markaynu doonayno inaanu ogaano saameynta ugu weyn ama dhimashada, sidan markii horeba aan sheegay, waddanka UK dhimashadu ay ka yaraatay waxa weeyaan waa dadka waaweyn. Marka please, waxaan dadkan aad aan ugu wacyigelin lahaa inay tallaalka ay qaataan dadka waaweyn.
Dhinaca daawadayaasha qofka u dambeeya ayaan jeclahay, iyadoo kolley waktiguna gabogabo uu ku dhow yahay, inaan uga faa'iideeyo. Asalaamu calaykum. Hello, hello, walaal, may maqlaysaa? Waan ka xumahay. Ha, hello, hello, hello. Waayahay, kamaad faa'iideysan fursadaadii, qofka kugu xigaanu siinaynaa. Asalaamu calaykum. Hello, walaal, shaashadda ka durug adoo raalliya ama iska naaqus, aynu ismaqallo adoo raalliya.
Waan ku maqlayaa.
Haddaad imaqlaysaa, anigu si fiican kuma maqlaya, iska yar naaqus shaashadda, su-aashaada iyo magacaaga.
Waa naaqusay, waa naaqusay, waa naaqusay.
Waayahay.
Qofku daadee buu ayuu isku talaali karaa?
Ya.
Daada ugu yar. Isku talaali karaa?
Da-da ugu yar.
Isku talaali karaa?
Cabdiraxmaan.
50 markuu leeyahay.
Waay.
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Waxa weeye tallaalada marka la sameynayo waa la tijaabiya. Marka tallaaladan intooda badan dad waaweyn baa lagu tijaabiyey. Markaa waayo waxaa la ogaaday dee xanuunkani inuu dadka waaweyn u halis badan yahay. Markaa dadkii tijaabada galay waxay ahaayeen dad waaweyn. Lama oga ilaa hadda dadka ka yar 18 bal dhibaatada uu ku leeyahay waxaas. Marka imika lamaba siinayaba dadka 18 ka yar tallaalka. Markaa saasay u dhacday. De imika tijaabooyin baa socda la eegayo bal caruurta, dadkii caruurta ee 18 ka yar bal siduu noqonayo ku noqonayo tallaalku.
Waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo adig iyo Faadumaba, waxaa jira dad aaminsan in tallaalka ugu fiican uu yahay qofka cudurka ku dhaco. Bal ka warrama isaga, haddii uu kugu dhacay oo aad ka baxday, ma la odhan karaa tallaal waad qabtaa? Miyaad se u baahan tahay tallaalka laftiisi, da-da doonto ahaw?
Ha, qofku hadduu xanuunku ku dhaco, qofku wuxuu samaysanayaa waxa la yidhahdo difaac ama immunity ayuu samaysanayaa. Marka inta badan dadka cilmi baadhisyada la sameeyey so far, waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen qofku markuu xanuunku ku dhaco, markuu difaac samaysto, ilaa 6 bilood ayuu difaacaasi ku jiri karaya jirka. Marka 6 bilood wixii ka dambeeya, qofkii wuxuu u baahan doonaa difaac kale. Marka mar kasta qofku tallaalka maxay wuu u baahan yahay mar walba inuu qofku tallaalka u qaato. Tallaalkani wuxuu la mid yahay tallaalkan la yidhaahdo, inta badan anagu aad uma isticmaalno, tallaalka duriga ama waxa la flu vaccine baa la yidhahdaa. Tallaalka durigu sanadkii waxaa la qaataa mar, adduunka oo dhani qaataa. Marka sababta loo qaadanayo sanadkiiba mar waa maxay? Waayo qofkii markuu durigu uu ku dhaco, dee tallaalkan uu qaatay ama tallaalkan difaaca sameeyey, ma odhan karno haddana sanadka dambe wuxuu iga difaaci karayaa durigii kale.
Uu kaa baxay.
Ha, wuu kaa baxay oo mid kale ayaan u baahanaya.
Ayaad u baahantay, waa in la cusboonaysiiyo.
Marka mar kasta qofku wuxuu u baahan yahay inuu tallaalka u qaato. Tallaalkan COVID-19 kana wuxuu la mid noqon doonaa, sida la sheegayo, sida durigan, sida tallaalka duriga oo kale Ayaa maxay sida la sheegayo.
ayuu noqonaya. Markaa uu Joogtay nagu noqdaaba laga yaaba. Oo si Talaalka duriga loo qaato.
Waa laga yaabaa.
Waaye Faadumay, gabagabadii baynu joognaaye, intaanan Cabdiraxmaan iyo Hey.
Haddaan intaa ku daran yar isla arrintaasi, waxa weeyaan su-aashu, haddii uu cudurku igu dhacay, tallaalkii ma qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, waa inaad qaadatid. Laakiin shirkadaha qaarkood, dadka qaarkood, culimmada qaarkood waxay leeyihiin iminka soo rogeen weliba baryahan dambe hal mar adoo qaataa labada ayaa fiican. Marka laba tallaal ma qaadanaysid, tallaal ayaad qaadanaysaa.
Macnaha Haddii uu xanuunku kugu dhacay oo aad tallaalkii u baahatay, wejiga xoojinta ahee dambaha qaadana hal mar qaado.
Hal mar qaado, waayo kana xoojina, waayo mar hore uu kugu dhacay, jirkii wuxuu arkay fayruuskiibuu arkay, wuxuu soo daayey wixii uu iskaga difaaci lahaa. Laakiin difaacaasi culimada qaarkood waxay leeyihin wuu soo yaraadaa waktigu sii socdaba. Hadduu sanadkii hore kugu dhacay, laga yaabaa difaacii inuu yar yahay iminka oo mar labaad xataa kugu dhici karo.
Ayaa la leeyahay. Marka haddii talaalka aad qaadanaysid, mid mar qaado, xabad qaado, dabeetana khalaas.
Arrinta arrimaha u baahan iyagana in dadka wax uga sheegtaan waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaanow, qofkii oo aan la baadhin baa la tallaalaya. Ka waran haddii isagoo covidkii qofkii haya la tallaalo?
Taas horta wabay dhacdayba. Dad inta iyagoo la talaalay haddana maalintii labaad ama maalintii saddexaad Positive noqday.
Positive noqday.
Calaama baadhitaan de waxaasoo ummada yani marka lama baari karayo, waxa weeyaan marka la talaalayo 100,000, 200,000 mar keliya, de lama baari karayo.
Dowladihii waaweynaa way kari
Horta waxaa la eega calaamado qofku inuu leeyahay xumad, leeyahay waxyaabo kale leeyahay, kaa dib dib waa la eegaayo, waa la baadhaa. Laakiin qofkii aan dee calaamado lahayn, waxba lahayn, inkastoo cudurkan qaarkood uu laleeyahay isagoo positive ah amba dee uu qababa aanu calaamado yeelan karin. Marka laakiinse wax dee dhibaato oo weyn oo qofku xataa haddii uu cudurkii qabo uu tallaalkuna qaato dhibaato uu ku kordhinaya oo uu ku siyaadinaya ma jirto oo weyn.
Waan kusoo noqonayaa.
Xumadii iyo waxaa yar mooyaane ma jirto.
Faadumo, fariintaada ugu dambeysa adiga maxay tahay ee ku aadan tallaalka iyo wacyigelinta covidkaba?
Horta kole fariintaydu maantao dhan baanu ka hadlinayo. Waxaan odhan lahaa in dadku tallaalka ay qaataan, welibana dadka lagu talagalay. Maaha cid walba inay qaadato, maaha dadka lagu talagalay inay qaataan. Waxaa jirtoo kale su'aalo ka yimaada xagga hooyooyinka oo kale ee loo baahan yahay inay qaataan tallaalka. Hooyada naas nuujinis oo kale ma loo ogol yahay inay qaadato? Ha, waxaan tallaalku waa safe ama waa caadi inay hooyada naas nuujinaysa inay qaadato, waa caadi siday culimmadu sheegeen. Hooyada uur kale kumay jirin dadkii lagu sameeyey cilmi baadhista. Marka hooyooyinka uur kale iyaga warkooda aada uma cadda, laakiin waxaa la yidhaahdaa haddii hooyada uur kale ay ka shaqayso hosbitaalada ama ay ka shaqayso meel xanuunka coronavirusku uu ku badan yahay, ama ha noqdo shaybaadhkii ama ha noqdo waadhkii dadka la jiifinaya ha noqde, haddii hooyadu xaggaas ay ka shaqayso, waa in iyadu ay isku miisaanto waxtarka uu leeyahay tallaalka iyo haddii waxyeelo uu sababi karayo because of uurkeeda iyo ay leedahay, ay isku miisaanto.
Khatar ku geli
Marka laakiin dadka badankooda waa safe baa la yidhahdaa inay tallaalka ay qaataan, welibana dadka targetka ee loo baahan yahay inay qaataan. Waxaana dadka aad iyo aad aan ugu boorin lahaa, aan ku wacyigelin lahaa inay markii tallaalka ay qaataan inaanay joojinin ka hortagii caadiga ahaa, waayo ma ogid in 100% uu ka hortegi karayo xanuunkii. Xataa haddii uu xanuunkii ka hortago oo aanad wax calaamada aanad lahayn, waxaad tahay qof sida viruskii, deetana dadkii kale ayaad u sii gudbinaysaa Oo dadkii kale ayaad khatar gaarsiinaysaa.
Oo khatar gaarsiin.
Marka waxaan dadkan aada ugu sheegi lahaa tallaalka ha qaataan, face maskooda ha xidhaan ama afdaboolka ha xidhaan, hala kala fogaado, mar kasta faraha maxay hala farxasho, meelaha iyo xafladaha dadku ay isugu imanayaanna hala yareeyo wixii aan laga maarmaynin.
Waay. Cabdiraxmaan, fariintaada u dambeysa.
Runtii Faaduma inteedii badnayd dhamaystay fariimihii aanu fari lahayn dadweynaheena. Horta dee fariimo waa fariimihii cudurkan gaar ahaan guud ahaan sidii aad u sheegaysay aynu u sheegayna u sheegno. Waxa weyaan dee waa kala fogaanshaha, waa faradhaqii oo dee lagu dadaalo, waa quficii oo dadka laga ilaaliyo.
Oo sidaa la yidhaahdo.
Oo sidaa la yidhaahdo. Iyo dee afsaabkii oo la xidho haddii aad talaal qaadatay iyo haddii kaleba, mar kastaba haddaad bugtid iyo haddaanaad bukinba, intaa inaynu ku dadaalo. Haddaynu intaa ku dadaali lahayn oo markaynu iskugu imanayno meelo badan aynu kala yar fogaan lahayn, afsaab wada xidhan lahayn, waxaan aaminsanahay anigu inuu cudurku aada iyo aad inooga yaraan lahaa oo dhibaatadiisuna aada inooga yaraan lahayd. Marka tallaalka taasi waa guud ahaan maarata cudurkii ka hortagiis iyo arrintan tallaalka. Waxa weyan Faaduma inta badan iyana sheegtay, waxa weeyaan kolleyba ku tiri kuteena way jirtaa. Dadkuna had iyo goor waxyaabaha aanay hore u qaadan jirin way ka baqaan. Ha odhanina anigu Ilaahay baan aaminsanahayo tallaal qaadan maayo. Taasi dee ma marta meesha. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna yidhi war naftiina ha halaagina, Ayuu ina yidhi. Waxa weyaan haddii ay culammadeennii iyo dee dadkii aqoonta u lahaa ay yidhaaheen
Isdaweeya.
Tallaalkani waa waxbuu taraya, dee aan wax looga soo horjeesta ma garanayo.
Ma jirto.
Markaa dadweynaheenu maaragtay inay aanay kutirikuteentaa ku soconin. Dee waa baqasho, waa baqasho. Waxaad moodaa qofkii inuu ka baqanayo, taasna inaynu cudurkii labada ka baqanaa labada la qaatay Oonu iska ilaalino.
Aad baad mahadsan.
Saasaan intaasay maaragtay fariintaydu aad u noqon lahayd.
Doctor Cabdiraxmaan, Madaxa waaxda gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Dhinacan midigna waxaa iga fadhiday Doctor Faadimo Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan hay-adda WHO. Waa dhakhtar guud Faadimo, dalka gudihiisana way ka shaqeysaa. Waxaan jeclahay in daawadayaasha barnaamijkan ka faa'iideystay iyo intiina baraha bulshada sida YouTube-ka, Twitterka, Facebooka iyo mar labaad shaashadda kaga bogan doontaaba inaad si fiican u qaadan doontaan wacyigelinta labada dhakhtar. Barnaamijka aad baan ugaga mahad celinayaa sida iyadoo wakti Ramadaana ah ay inoogu soo horeen waktigooda, weliba Jimcana ay tahay, halkan inoogu soo fadhiisteen, islamarkaana ay noola wadaageen fariimo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba toos ugu saabsan. Barnaamijka dhinaca farsamada wadajir waxaa iga caawinayey Cabdicasiis Mursal iyo Injineer Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanraama. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waaxda barnaamijyada ee telefishinka. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado, inaynu galabta galabtan xigta, jimcahan jimcihiisa, haddii Alla idhaahdo, iyo dhakhaatiir kale isugu nimaadno halkan inta ka horeysa, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum.